Tii baana socota maanta Hawd Reserve Area ka socota. Waxaanaan arkaynaa ma qurux badno, maaragtay, isaga oo xeerkii gacanta ku qaatay iyuu leeyahay dadka xeerka gacanta ku qaatay. Ogaadeenku iyagoo xeerkii gacanta ku qaatay bay dadkii kale leeyihin xeer bay gacanta ku qaateen. Say doonaan ay ka yeelaan, say doonaan ugu duulaan, say doonaan ay maaragtay u laayaan, oo maaragtay cid la maaragtay la xidhiidhayso le war maxaa dhacay odhanayso oo la xisaabtamaysa ayna jirin. Ma joogsanayaan, wayna sii socdaan, ilaa haddana way sii wadaan. Qabiilkan Isaaqa waa markii labaad ee markii saddexaad ee genocide lagu sameynayo. Cabdi Iley genocide inuu ku sameeyey waa la wada ogaa wixii ka dhacay ee genocide siduu ugu sameeyey, magaalo dhan buu ka baabi'iyey. Mustafa Cagjar waa markii labaad ee uu dadkan genocide ku sameynayo. Waxay noqotay waxaan loo dul qaadan karayn, maaragtay, aad iyo aad foolxumo aad iyo aad weyn. Laakiin waxay tahay su-aashu ummadda meesha degan ee maaragtay isku haybta ah ee Hawd Reserve Area degan ma nool yihiin, may dhinteen, danqasho ma leeyihiin? Taa in la isweydiiyaa fiican. Waxaan arkaynay Akisho oo aan maaragtay maalin cad meydkeeda bannaanka la waday. Waxaan arkaynay aan Gadabuursiga Harawo degan oo iyagana sidaasoo kale loo galay. Cid la xisaabtamaysa Ogaadeen oo odhanaysa war Ogaadeen oo maxaad san u samaynaysaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa la leeyahay dhulka annagaa leh. Somali State waa laba state oo isku jira. Hawd Reserve Area iyo Ogaadeenka ay sheegtaan waa labadaa state oo isku jirta. Dowladda federaalka dhowr jeer maaragta waa lala hadlay, iyagaa uga ordaya oo uga badinaya, haddana iyagaa dadka laynaya. Laakiin anu waxaan leeyahay haddii ay nafi nagu jirto dagaalka han wada galo, dagaalka ha la galo, Jaarsa ha ku dhufato, Gadabuursa ha ku dhufto, ilaa ay xumaato dowladda federaalka Itoobiya ma soo dhex galayso. Kolkay xumaato iyo dowladda Itoobiyana soo dhexgali. Laakiin intaad adigu aadan waxba samaynayn dowladda Itoobiya kuma soo faragelinayso. Taa waa inaad ogaatiin. Jaarsa waa inay dagaalka gashaa si cad, waa inaad dagaalka aad gashiin. Hubkiina qaata, Jigjigaha nooga guuraan, ha tagaan dhulkoodii ayaan maaragtay dagaalkaa Jaarsa gal, Gadabuursiyowna gal, Akishow haddaad nooshahay adiguna gal. Dagaalka ayaan loo kala hadhin ilaa meel la saarayo nimanka Liyu Booliiska Ogaadeenka meel la saarayo, dagaalka ayaa loo kala hadhin. Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay xeerkan gacanta ku qaatay buu leeyahay, xuquuqdii bani aadamka anaa gacanta ku haysta ku leeyahay. Annaguna annagaa xeerkayga gacanta ku qaadanay, xuquuqdayadana gacanta ku haysanna, ilaa ay xumaato dowladda federaalku nima soo dhexgalayso. Kolkaa dowladda federaalku ayna aragto Hawd Reserve Area inay kacday oy diidan tahay oy kilil samaysanayso, dowladda federaalku wayna soo dhexgali adoo aamusan, laakiin dowladda federaalku kuma soo dhexgalayso. Taa waa inaad ogsoonaato. Hawd Reserve Area ilaa waa inaan ka go'no oon maaragtay noqono state gooni ah oo Itoobiya ka tirsan. Wax ma wada yeelan karo Ogaadeen, xoolaheennu meel ma wada daaqi karo Ogaadeen, isku dad ma nihin Ogaadeen. Dagaalka haddaad u kala hadhaan aleele inigaa bakti ah. Dagaalka ha u kala hadhina. Akishay noqotay, Jaarsay noqotay, shariifta ashraafta meesha degan bay noqotay, waxay noqotay Sheekhaal. Dhammaan wixii aan maaragtay aan haybteennu waa inuu galo dagaalka. Waan dul qaadan kari weynay, waa imise jeer wax lagu soo noqnoqonaya waxan. Nimanku waa doqmo. Nimanku waa doqon. Doqon hadduu wax ka adkaada kama hadho. War Cabdiilay dhibkii uu geystay sawkaan ogeyn.
Genocidekuu ku sameeyey Cabdiilay sawkaan ogeyn. Cagjar waa markii labaad ee uu ummadda sidan ku samaynayo. Keligood ma aha mid uu reebay reer Hawd Reserve Area, mid uu reebay haba yaraatee ma jirto. Qabiil uu ka tegay haba yaraatee ma jirto. Jaarse waad ogeydeen wixii kala dhex maray, waad ogeydeen Akisho wixii uu maaragtay ku dhigay, maaragtay wiilashooda uu si u laayay. Waad ogeydeen maaragtay siduu u laayay Gadabuursi. Maantana Gadabuursi iyo Isaaq bay taagan tahay. Ugaaskoodii guryihiisii la boobay. Weliba ani waxaa igaga sii daran dadkeenna, doqonnimada dadkeenna, ninku dilaya ood isaga ku dacwoonaysid ba aniga yaa iga foolxun. Anigu ugaaska Gadabuursi baan arkay. War miidiyooda ha tegin, haddaad dhimanaysid dhareerkaa la iska dugaa baa layidhi. Kaad ka dacwoonaysid waayo, kaad ku dacwoonaysid waayo. Intaana way kala saari laayihiin dadkeennu, ilaa heerkaasay joogaan dadkeennu. Ugaad Gadabuursi baan ayaan dhegaysanayay oo waraysi laga qaaday. Ka waraysi kaa qaaday waa iyo kanigaad ka cabaadaysa waa iyo waa isla halkii. Intaana dadkeennu waa kala garan laayihin. Intaana waa kala garan laayihin. War haddii la dhimanay dhareerkaa la iska dugaa. Kolka adeertani way dhaaftay, maaragtay, in la dugsado way dhaaftaye, maaragtay, qabiil kasta inuu kaco oo hub ka gurto ilaa aan maaragtay isku baabano oon maaragtay Jigjiga qabsanno. Ila Jigjiga iyagu male, ha tagaan dhulkoodii, annagaa le Jigjiga. Jigjiga annagaa le, ha nooga guuraan, ha ku noqdaan dhulkoodii, dhulkoodii ha tagaan. Dowladda federaalkuna nama soo dhex galayso ilaa maaragtay ay xumaatona nama soo dhex galayo. Waxaad lay hadday arkaa dowladda federaalku aragto waana lasoo kala dhex gali. Haud Reserve Area waa inay ka go'daa Somali State, ma noqonayso. Haud Reserve Area state gooni ah oo Ethiopia ka tirsan inuu noqdo weeyaan. Taa hadday noqon weydo, dee weligiinba dugsada. Dagaalka Isaaqoo quraatayaa lagu eegay, shalay baad ku eegteen Jaarso lagu eegay dagaalka oo looga baxay. Yaan looga bixin Isaaq. Dagaalkaas si wada jira in loo wada galo iyaa loo baahan yahay. Ha, si wada jira inaad u gashaan baa loo baahan yahay. Xumaataa samaataa, qabiil baa la haystaa iyo tanaa la haystaa ma shaqaynayso. Waxa weeyaan difaaca wadagala, iska difaaca huwanta aan Ogaadeen ee maaragtay meesha lagu soo urursaday, iska difaaca. Waa inaad difaaca gashaan meel kastoo joogta, isu soo gurmada. Haddaad Gadabuursi tahay, haddaad Jaarso tahay, haddaad qolo kastaba ahaw, waa inaad u soo gurmataa oo dagaalkaa qaybtaada ka gashaa. Berri aday ku haysataa, ta maanta Isaaq haysatahay berri aday ku haysan. Taa inaad ogsoonaato, adiga laguma naxayo. Shalay Jaarso maxaa la Oromaana laynaysaa, Oromaana laynaysaa, maantana Iidoor baana laynaya, berrina maaragtay Gadabuursi baana laynay. Yacni kolba sheekayay noo bilaabayaan. Yaan lagu sirin, doqon ha noqon, dagaalka gal. Huwantaa Liyu Booliiska ee Ogaadeen dhulkoodii ha ku noqdaan. Dhulkan annagaa iskale, Haud Reserve Area annagaa iskale, Ogaadeen male. Haud Reserve Area guri Ogaadeenoo ka dhisan ma jiro, waa guri Direed, annagaa iskale. Nooca dooniba Dir ha noqdo, annagaa iskale. Jigjigana waa magaalo aan annagu leenahay, ka baxa, iskaga tagadhe, ha ku noqdaan dhulkooda. Ma qaadan karayno dulmi intan ka weyn, wallahi inaanaan qaadan karayn. Dulmi maalin kasta socda inaanaan qaadan karayn. Weli reer Ogaadeenoo la weeraray weli maad maqasheen? Ma jiro.
Reeraha kale oo dhan waa la weeraray. Akishaa la weeraray oo babaa sida doon loogu laayay. Jaarsaa la weeraray, inkastoo iska difaacday. Samaroon waad arkayseen, Harawo wixii ka dhacay, ciyaal yaryar la toogtoogtay. Isaaqa waa markii afraad maaragtay hadda la leeyahay genocide baan ku samaynayna. Waa markii afraad. Jaamac Dubad waad ogeydeen, Harta Sheekha waad ogeydeen, maanta tani dhacaysa waad ogtihiin. Waxaasoo dhan yaa samaynaya? Ogaadeen baa samaynaya. Hala isdifaaco. Difaaca inaad gashaan baa loo baahan yahay. Waxaad dib ula hadhaan anigu ma arkay, haba yaraatee ood la tiraadin berri baan dib u dhiganaynaa, wallahi inaynan jirin. Dowladda federaal kolkay xumaata meeshani iyay dan u soo dhexgali. Jigjiga ama federaal ha laga dhigo ama magaalo madaxyaday noqonaysaa, we don't care about how the reserve area inaan anagu gacanta ku dhigno oo Somali State ay laba noqoto, qaybta Ogaadeen ku haysto iyo qaybta ay maaragtay how the reserve area la dhaho. Labadaa waa inay noqoto. Waxaan taa ahayn looma joojinayo, waana wadaysaan. Tolka Jaarse waxaan ugu baaqayaa inta aad kartaan dagaalka maaragtay u guntada. Dagaalka maanta haddaad ka hadhaan, ale waad baktideen, dad ma tidiin. U guntada. Samaroon horay ka gal. War xitaa guryihii baa nalagu haystaa, guryihii baa nalagu haystaa. Koronkoro meel alla meelay ka timid aan la garanayn iyaa guryihii dadka ku haysata. Koronkoro maanta ku dhalatay meesha Jigjiga iyaa guryihii dadka ku haysta. Odaygii Gadabuursi waad maqlaysa wuxuu ku hadlay, gurigii uu ku dhashaa lagu haystaa. Halkee laga yimid? Godayo meel lagu baaba'ay bay ka yimaadeen, laakiin maanta guryihii baa dadka lagu haystaa. Dhulboobkan Ogaadeen wado ha la iska difaaco. Waa dhulboob waxay wadaan. Dhul maaragtay Daarood leeyahay dee nagama dul samaynaysiin, haddaan dhimannay unbaad samaysanaysiin. Dhul deera Daarood leeyahay baan samaynaynaa oon maaragtay isku xidhaynaa. Sheekadaasi hadday iniin socoto dee ku socda jinacsani baa iyaa idiin noqon lahayd. Sankaa laynaga muday. War waxaad wadaan annagu waan ognahay. Ummadda dhibaatada ka daayi. War ashraaf baad layseen, macalarigeedii layseen, sheekhaal baad sidaa u layseen, ma dad baad ay u reebeen nimankani? Nimankani waxay rabaan dhul iyaga mooye qof bini'aadan oo kale ku noolayn. Dhul waxay rabaan nafaan Daarood ahayn aynay ku noolayn bay rabaan. Ma qaadi karayn. Meeshan Hawd Reserve Area la dhaha. Hawd Reserve Areana way ka guy, waa mana wada joogayno, waa la kala guy. Sharci baa ka yaalla Ethiopia, sharci baa ka yaalla Ethiopia. Haddii la heshiin waayo waa lagu kala dhaqaaqayaa. Meeshaad Ogaadeen Ogaadeen ugu yeedhaan yaad tagaysaan. Halkani maaha Ogaadeen, halkani waa Hawd Reserve Area. Jilkiina waad ka guranaysaan. Anuma rabin inaan soo galo maanta, waa yara xanuunsanayay maaragtay, laakiin dhibaatadan kama adkaysan karayn. Dhib aan laga adkaysan karayn baan arkaynaa. Kolkaa in maaragtay dagaalka la wada galo, qabiil kasta oo maaragtay meesha joogaay inay dagaal ka galaan. Jaars, hubkaaga ururso, gal. Waxba waxaan sugnaay ma jirto. Maaragtay Akishoy, adiguna haddaad waxaysid gal. Maaragtay qolo kastiba inaad hubkiina qaadataan ood gashaan baa loo baahan yahay. Meelaad fadhidaan maanta ma joogtaan, meelaad fadhidaan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Adiga iyo asxaabta naga dhegeysanaysa iyo kuwa hooseba.
Waa lagaa qaaday.
Meesha hadalkaagaasaan usoo galay oo isoo jiitay. Waxa weeyaan nimankani way istaawiyeen.
Sharcigii wadan weynaha Itoobiyana way ka tallaabsadeen.
Sax.
Genocide bay sameeyeen dhowr jeer oo boqolaal jeer bay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Dadkii Amxaarada ahaa iyo dadkii qowmiyadaha kale ahaa waxay ku xasuuqeen Jigjiga.
Aad iyo aad.
Jaamacadda dadkii Saaq bay ku xasuuqeen. Iikaadin adeer, iikaadi. Raaso waxay ku xasuuqeen nimankii la odhan jiray Ashraaf.
Aad iyo aad.
Nimankii la odhan jiray Sheekhaal bay ku xasuuqeen. Waxaas oo dhan nimankaasi dadkaa la xasuuqaya ee dhibkaa loo geysanaya, Jaarsay waxay ogtahay ay ku sameeyeen oo hudheeladoodii la wareegeen.
Aad iyo aad.
Iyo hantidoodii ay boobeen. Nimankii la odhan jiray Haroreyse wixii lagu sameynayay nimankii Gudabiirsi waynu arkaynay.
Aad iyo aad.
Dacawaale maanta madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kilalka Shanaad, ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Etoobiya, arday iyo macalinkoodii buu gacantiisa ku laayay.
Aad iyo aad.
Maantana waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar wuu hanjabayey, wuxuun baana u hanjabayey waxa weeyaan shalayta markii laga mudaharaadaya lalahaa in Cagjarow labadii shacabee isku dhacay ciidamada soo daa, dee ciidamadii Nayuu booliska ahaa ee uu shaadhka u bedelay buu maantana beeshaas Arab geliyey. Waxa weeyaan waana arrin xidhiidhsan.
Arrintaa Arab oo quraata kuma ekaanayso arrintaa, qabiil kasta oo meesha jooga dagaalka inuu galo weeyaan, dagaalka inaad wada gasho.
Waad ogtahay magacyadii wadooyinku ay lahaayeen iyo xaafaduhu waa laga bedelay. Waxyaabahan oo dhan waxa loo samaynaya waxa weeye waa dhulboob.
Ha, dhul bay rabaan iyagu.
Loogu yimi iyo dadkii deegaanka ahaabaa la doonayay in magacoodii iyo sharaftoodii iyo wixii ay lahaayeen la dhaxal wareejiyo. Haddaba waxaan kaga ciilahay buuri waa weliya bili, waxaan kaga ciilahay Etoobiya horta waa og tahay qorshahana horaa loo diyaariyey.
Sax.
Jigjiga waxaa laga dhigaya maamul magaalo, ismaamul magaalo, wuxuun baana xukumaya dadkii deegaanka u ahaa.
Aad iyo aad.
Safeer areana waxaa laga dhigayaa waxa weeye ismaamul gaara.
Ismaamul gaaray noqonay. Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta.
Waxa weeyaan maanta waxa ay samaynayaan Ilaahay baaba soo dedejiyeyba. Taa ay samaynayaan waa tallaabadii Etoobiya ay hore ugu soo ruqaansan lahayd.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta. Ibn Liibaan, qofka Liibaan wata.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan wada salaamayaa.
Waa lagaa qaad.
Arrintaa maanta dhacday ee dacwaday ka dhacday waa arrin aad qaawan oo waxaa loola tegey dad shicib ah oo loola tegay inta la yidhi waa la heshiisiinaya, oo intay rag meesha soo galeen oo yidhaha waa la heshiisiinaya, markii dambe la casuume la yidhi waa dowladeenii oo la idhi, oo haddana habeennimadii intii askar kale la keenay meesha sidaa loo galay, nin walba waa ka damqanayaa.
Aad iyo aad.
Habeenkiin sidaa loo hari maaye, waa la iskaga dambayn.
Insha Allah.
Waa la iskaga dambayn insha Allah bismillahi kariim, hadduu Ilaahay dhahaa. Ama ha tashadaan ama yayna tashanine, horta ha baraarujiya dadka imika way baraarugo, Soomaalina way kacsan tahay arrinkiin insha Allah si khayr qabtaa ayay ku dambayn doontaa.
Insha Allah, aad iyo aad baa mahadsanta Jijigaawi.
Insha Allah bismillahi kariim.
Halkaa ka qaataa.
Ha.
Bashiir, aad ma anaa kaa horeeya, anaa ka horeeya. Axmed Bashiir, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Anigoo Jigjigaawiya waxaan kala soo hadlayaa caawoon joogaa centerka Gursum, gobolka Fiyaanbiiro ama degmada Gursum. Horta dhibaatada xaggaa ka dhacday, dadka ku waxyeeloobay iyo dad ku naf waayey baan horta marka hore xaggan uga ducaynaya Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Aamiin.
Laakiin genocideyada noocani waa kuwa aanan horey weli looga arkin madaxweyneyaashii hore. Genocide la sii sheegayo inuu dhici doono oo leeyahay hadduu qabiil hebel isdhaqaajiyo waa la dilayaa. Waagii hore waxaa dhacaysa inta wax la sameeyo ayaa dabadeed excuses lala iman jiray.
Kuwii Gursum fadhiyaa we lowska cunaya halkay joogaan iyagu?
Kuwii xaggee joogay?
Kuwii Gursum joogay ee lowska cunayay.
Caawa hareerahayagaaba la buuxaaye, xaggeenu kacnaa?
Waa kuwa soo socda Maxamed oo maalinta.
Waa lala sii socdaaba oo hareerahayaga caawa la buuxaa, waana lala joogaa.
Oo Liyu Boolis bay durba nagu soo daadiyeen hadda inaad kacaysin bay garanayaane.
Haa, waa genocide cad oo weliba loo sii meel dayayo oo uu madaxweynuhu cishadii hore yidhi qabiilka isdhaqaajiya waa la waxyeelayn doonaa. Dabadeedna waxaa dhacday tanaa kusoo xigtay. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa qoomiyadaha Dirta ah, qabiilada Dirta ah, ugaaskii Samaroon cishadii dhaweyd wixii ku
Wuu cararay isagu, wuu ka baxsaday meesha, wuu ka baxsaday meesha isagu.
Waa la wada arkayay. Maantana Isaaq bay taagan tahay, berrina yaa og cidday istaagayso.
Waxaanay waa waxa weeye dibiga cadiyo dibiga madow baan noqonay, ma ogtahay? Kolba maalinba mid baa loo wareegaa. Maaragtay Bambaas wixii ka dhacay waan ogeyn.
Ashraaf wixii ku dhacay waan ogeyn, Sheekhaal sidaas oo kale. Maaragtay, maalinba meel bay u guurayaan, ilaa nimanka dhul male, dhul bay raadsanayaan ay iyagu leeyihiin bay raadsanayaan.
Waa walaalkii loo xiriyo.
Haa, adna soo qoysad wey.
Baa socota.
Kolkaa dagaalka ayaan loo kala hadhi. Jaarsoy maqal, haddii aad geli weydin dagaalka, wallahi inaad dadnimo lahayn. Dagaalkaa gala, meeshaad doonaysa ka bilaaba, bilaaba dagaalka. Nimankii lowska meesha ku cunaya Bursuug ka kaca meesha.
Barsuuglowskiisii iska cunayaa, caawa la soo haraareeyey. Bambaas baa anigu joogaa haddana aan kula hadlayo, afarta cidhif baana laga taagay.
Akisho, akisho ya.
In adeeray ninka la yidhaahdo Axmed Bashiirow, ninkii
Suga dee, horta ninku waa dhamaystay, warba suga.
Fariin un baan in adeer diraya, waan degaya. Waa ninkii la odhan jiray Aadan Faarax ee gudoomiyaha xusbiga, madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa.
Warniyo adna maxaa nagu soo hadal qaadaysaa? Naga dhaaftay adna kaa, maxaa nagu soo hadal qaadaysaa kaa?
Dee nin dadka ayagaa matala.
Laa ilaaha illa, war naga dhaafnay waxaa sabnaa.
Axmed, waan ku salaamaya marka ugu
Kaasi muxuuna matalaya? Annaguna annaga nama matalo kaasi. Reer buu matalaya, reerkiisaa matalo.
Oo si fiican. Axmed, waan ku salaamaya inaad nin beeshaa kasoo jeedaan nahay Arab inaadeer.
Hay.
Haddana maanta dee waan cibaadaysanay anagu maanta haddaanu nahay Arab. Maalinta tulada kuwa horta kuwa waa inaad la talisaa, kuwaas maaragtay walaalihiin ee Bursuug ee looska iska cunaya iska fadhiya, iyaga wax kale uma baahinba inay biyaha ka xidhaan maan rabnaa, inaanay booyad biyaha lagu buuxinayay.
Maya, Bursuug waa qudhaata, meesha ma fadhiyo Bursuug maahana, Jaarsaa joogtaa, Akishaa jooga.
Jaarso waa wada hadalnay maanta, waa nimankii Jaarso way noo yimaadeen, way nala hadleen. Nimankaas waa niman diyaarsan moogtay.
Jaarsa iyadu waa diyaar, horey ka gali iyadu, waxeedu waa diyaar.
Ha, iyagu nimankaas waa niman diyaarsan. Maanta qolkay way noogu yimaadeen, way nala camirayeen, hawsha way nala wadeen. Allahuma salli Maxamed, dirtii kaloo dhan meesha way wada joogtay. Marka nimankan inaadan aan maanta maanta nagu dhowdahay inaan aakhiro u dirno oo maamul dambe dib ay nagu doqonkaasi nagu teginba, aan deegaankeena iyo horumarkeena gacanta ku qabsanno ayaa loo baahan yahay.
Adeer, ilaa ay qadhaadhaato dowladda Etoobiya nama soo faragelinayso. Ha qadhaadhaato horta, gamcaha la isula tago, dabadeed bay dowladda Etoobiya say wax u jiraan odhanayaan, xaqiinan aan goosanayna. Hawda Reserve Area way ka goyi.
Askar gaara samaystanayo.
Hawda Reserve Area totally inay ka go'do, lama noolaan karayno Ogaadeen.
Imika odayaashii sultaankii Bursuugii dad buu soo isticmaalayaa, uu leeyahay nabad baan rabaa.
Ina Cali Shagax, ina Cali Shagax, ina Cali Shagaxow joogso. Ina Cali Shagaxow, haddaad joogsan weydid, wallaahi bilaa waxa ku qabsada waad arki doontaa. Joogso, faraha ka qaad. Ina Cali Shagax u sheega waree Jijigaawo, Jijigaawo ku joogay meesha ina Cali.
Imika isagoo noo soo gurman, isagoo gurman.
Maya, wixii cabasho ah hadiiba la cabanayo ama haddii xal la keenayo, federaalka unbuu soconayaa.
Ilaa federaalka iyaanaan joogsan, walaa oday baa la dhegaystaa, walaa ina Cali Shagax baa la dhegaystaa, cidna ha u joojinina.
Wadankan meel baa laga maamulaa, Dhisaabo iyo
Ha, federaal baa jooga, federaalku meesha ha yimaadiin. Kolkay federaalku yimaadiin iyaa maaragtay ay naloo kala qaadaya. Jigjiga iyagu male, hanaga guuraan. Ha tag.
Intaasna waa intaas.
Ha, reerooda ha tagaa, nin kastaba reer buu leeyahay adeer. Jigjiga nimankaa annagaa dira oo iskale Jigjiga adeer, meel annagu iska leenahay weeyaan, ha nooga baxaan. Ha kolba guri inay nagu qabsadaan maanta oy kolba guri yidhahdeen gurigan hebel baa lahaan jira ay yidhahdeen, adeer warkaasi ma jiro. Waxa weeyaan dagaalkaa ha u kala hadhina. Gadabursi bay noqotay, Samaroon bay noqotay, waxay noqotay Isaaq, Jaarsay noqotay, Akishaasay noqotay. Ashraaftuna xitaa soo gala oo maaragtay dagaalka jidowra ka gala. Dhinaca Godoy ka tali adeer. Ha, xeerkeeda gacanta lagu qaatan kule, Godoy tagoo ka tali. Ha, kalan kama talinaysa.
Deegaankiisaa tago.
Ha, degaankaaga tag, nin kastaba degaan buu leeyahay. Waa saa say tahay weyn. Ku soco Cabdilaahi muxuu ah Axmed Nuur.
Waxa laga dilay saraakiisha adigaa ogtay, ilaa kii sirdoonka haystay, ilaa saraakiishii inta maxaabiis maanta lahayna ka badantay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Axmedow, Axmedu ninku.
Haa, Axmed Bashiirow, waar waa ku salaamay aad iyo aad. Dagaalka de waa la socday oo waxa weeye waad dhegaysatay qolkayga aroor horeba diidda horaan ka gala xagga media. Nimankani waxa weeye ugaaskii guriga Samaroon bay horta ka bilaabeen oo ugaaskii baa laga eriyay oo dadkiisii oo dhan la xidhxidhay. Ugaaskii Gadabuursi waad garanaysaa, Ugaas Cabdirashiid waad la hadashaa, waad garanaysaa. Kolley adiguna wakti baad u wada baryahan media kugumaan arag, laakiin maanta xalay buu sii sheegu dhahay qabiilka isdhaqaaja ama sharciga faraha ku qaata Cagjar waxa weeye tallaabo adag baan ka
Isagaa sharciga faraha ku qaatay. Bal hadda dhegeyso, sharciga aniga unbaa faraha ku qaatay ee inigu faraha ku qaadanin uu taagan yahay moogta. Kolkaa waxaas wax shaqaynaya maa sharcigaad faraha ku qaatay Mustafa Cagjarow, dee la tag adeer Ogaadeeni. Halkan Ogaadeeni ma Hawdra Seferi, meeshana Hawdra Seferi. Ah, Ogaadeeni la tag. Ku soco.
Aad iyo aad. Annagu markaa waxaan leenahay jaarsa waa inay jiidda hore subaxda aroorta dhan lagaga dhuftaba, waa inuu qiiqu bugleeyo. Arab maanta wuu iska caabiyey, ogaadeen uma kala hadhin halkaa iyo fiiq ilaa qaxootigii qolaji laga eryaday baa meesha galay. Waxa weeye waa la isku baabao ilaa hadda qaylada iyo waxa weeye saa isku dhaafaysa. Waa la isku may maqashaa, Axmed Bashiir?
Ha, waan ku maqlaa, ku soco.
Ha, may maqashaa?
Ha, hadda waan ku
Marka internetkiina waa la jaray. Nimanku si qabyaaladaysan qaxootigii balbalayti iyo dhulkaa kasoo qaxay bay rabaan dhulka Arabka inay ku ballaadhiyaan. Qolalkoodaan soo dhagaystay hawshan waa balbu.
Dowladda federaalku ilaa aan farala gallo oon maaragtay annagu iska hagaajino ma soo galayso. Gabrij, asalaamu calaykum.
Hadda Axmed Gabrija, haddin baan su-aal adiga ku weydiinayaa. Nin siyaasiyo wax fahansanna waa tahay, marka lagu yidhaahdo sheekada dhacaysa qabiil uma bedeli kartid.
Isagii oo qabiil ku dagaalamaya.
Eeg hadda, qabiil haddaad u bedeshidna gacan baa laguu qaadayaa, deetana ugaaskii beeshaada la xidho, maxaa loo jeedaa?
Adeer, qabyaaladii oo iska cad iyay maaragtay na tuseen dadka dad intii dhiig leh ha kacdo, ha intii dhiig leh kac oo maaragtay iska celi. Ha ogaadeen boolis ogaadeena kusoo weeraray, kolkaasaa qabyaalada ka hadli lagu leeyahay. Qabyaalada laga hadlay waxaa tahay war annagu waddankan annagaa leh, si xor ahan ugu noolaana, ma qabyaalad ba? Qabyaalad maaha. Bal hadda
Jijgaawiyow.
Ku soco. War Gabrija.
Jijgaawiyow.
Ha, waa ku maqlayaa.
Waxaan kul cusub baad haysaa maa?
Anigu saaxiib waxaan ahay nin Barsuug iyo Jaasa iska dhaleen, Jaasaan anigu. Nin meesha Bombaas la yidhahdana kasoo jeedaanahay. Meesha dhibaatada ka dhacay anigu weli waxay iga yaabisay in xitaa ugaaska ninka reerka Samaroon aan laga xishoonin oo weliba gabdhihiisii oo mid ah caawada aan kula hadlaya
Iyagoo indhalaabaa guriga laga soo jiiday, adeer, iyagoo indhalaa guriga laga soo jiiday.
Caawada aan kula hadlayaba gabdhihiisii oo mida habaana ku xidhan tahay. Waxaas waa loo dul qaadan kara maaha, adeerow.
Marka maanta marka caaway kutuud wayna tuud joogaan soo maaha?
Wallahi hareerahay naga jiraan, ha.
Ma boolis badan bay keeneen. Ha, halkaa waxay kacdoon bay ka baqayaan Bambaas iyo meelahaas inuu kacdoon ka dhacay ka baqayaan, taasay iyo liu boolisku ugu soo daadinayaan, moogtahay. Dhagaxlayada lagama baqayo. Dhagaxlayadu waa meel nool maaha, dhagaxle waa meel dhimatay. Dhagaxle meel dhimatay weeyaan.
Axmedow, waa ku salaamaya.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waa ku salaamayaa.
Balkaadi wiilkan, bal wiilkana hadle, Gabriji.
Axmedow, inaad rabto aad baan kuu salaamayaa. Qof faahfaahsan oo dee dadka sida dhibaatada meeshaa ka taala oo ninkaasi ku haya iyo dadkii ka horreeyaba wax iska soo jiray muddo badan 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 oo ummadda dhulkoodii, hantidooda, dhulkooda iyo sharaftooda la iskaga tunto. Qabiil baana meesha fadhiistay, waa hal qabiil baa fadhiya ummadana dee in laga qabtaa waxaan waqtigoodii baa la gaadhay. Aan waxaan odhan lahaa dadka Dirta ah ee meel walba jooga nimankana ha loo midoobo, ha la iskaga kiciyo dhulkan, reserve areana ha laga saaro. Simply mar haddii wanaag iyo walaalnimo iyo soomaalnimo wax lagu kala waayey, intee guryahooda ha aadaan.
Waddan kastaba waddan buu leeyahay. Ogaadeenay leeyihin, ogaadeenay tegayaan. Annaguna hawdara safariaan leenahay, meel looma tagayo.
Eeg, mar haddii qofkiiba oo ummadana dadkunba waxay dhibaanba meeshaba dirtuun baa lagu gumaystaa, dirtuun bay gumaystaa.
Yay laayaan? Ma cid kale booliiska u noqdeen? Ma cid kale wax u noqdeen? Soo dadkay ay laynayaan, kolay ashraaf laayaan, kolay sheeqaan laayaan, kolay isaaqaan laayaan, kolay gadabuursi laayaan, kolay maaragtay aan kisho laayaan. Ma cid bay u dirays ku xidhan yihiin? Annagu bay noo xidhan yihiin darayska, mogtahay. Dhulboob baa waxani, waa dhulboob. Waan shi anigu ilaa goorteen ka hadlayay, dadkaygu iyagaana imaqlayna, ilaa goorteen ka hadlayay oon lahaa war billah calaykum dad noqda, war hawdara saferi innagaa iskale, war aan ka xoraysana nimankan, nimankan wayna qabsadeen, han ka xoraysano. Dowladda federaalka afxabashi bay ku hadashay, annaguna afxabashi waa naqaanaa.
Axmed Bashiir, salaam
Maxaad? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Nimco.
Waan ku salaamayaa walaal.
Waa lagaa qaaday.
Waa waxaan kuri meesha dawlad baa ka jirta, dawlad baa looga dambeeya, kala dambeyn baa meesha ka jirta. Hadday iyagu rabaan foodo, ay rabaan inay la dagaalamaan ciidamada deegaanka, gacan bir aa lagu qabanaya.
Kaale, adigu ciidanka degaanku ma ciidanaa dulmi u dhisatayba?
No, ciidanku waa ciidan dowladeed, ha ku daba
Genocide baad samayseen.
Hadday diidaan.
Dhagayso, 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 dhagayso.
Sharciga waafaqsan.
Dhagayso, sharci ma jira meesha, sharci ma jira, sharci Ogaadeen meesha kama shaqeeya dee. Sharci Ogaadeen baad wadataa.
Ama way guurayaan.
Dee sharci og halkee loo guuri? Adaa guuri mooye, annagu ma guurayne, annagu waddankaan leenahay.
Way ku yimaadeen.
Annagu halkeen u guurayna? Adaa soo guure. Dhagayso walaashe, adaa soo guuray oo hawdra seferi.
No, way guurayaan.
Eeg, waxaa tagi Ogaadeen iyadaadii baa tagi mooye.
Ka socon waayaan.
Dhagaysate horta.
Dowladda la dagaalamayaan waa shicibe.
Dhagayso, dhagayso walaashay.
Dadkan dad dhamaanaya ma aha.
Dhagayso, adaa soo qaxay, adaa soo qaxay, adaa soo qaxay oo yimid, laakiin annagu manaan soo qaxin, annagu waddankaygii baad noogu timid. Dhulka annagaa le, adu ma lihid.
Ciddi madaxa dhaqaajisa walaa jaarsada Orama, jaarsada Soomaalida ahayda Oramada isku bedeshay, walaa waxaan dir laleeyahay kaankaanka dhammaantood madaxaan kaga joogsanayna qofkii madaxa.
Naciimo, Naciimo, dhegayso. Naciimo, Naciimo, adigaa qaxooti ah, adigaa qaxooti oo yimide, manaan iman.
Soomaaliga ay igu barbaranay, dhegayso.
Jimne, adaa dhulkeena noo imaadee, qooti adaa tahay. Meeshaas waa lagaa saara haddaa
Waxaan amarka
waa lagaa saara haddaa iswaaji.
Amar Ogaadeen, amar Ogaadeen haddeed lama qaadana, in la qaato waa la qaato.
Guryaha laga guryaha, guryaha macalbaraagaha laga aasay. Way kibreen, Cabdi bay u darsadeen Cabdi.
Cabdi maxaa loogu darsaday? Genocide ku samaynaya loogu darsaday miyaa?
Kii horena anaga saa u qaadnay, u qaadaynaa Cabdi Madoobe, Cabdi.
Waxaad barateen turaalaynta, turaalaynta laleeyahay waa shicibkiina laydin turayaad barateene.
War dhulkan
Madaxdii baad laynaysid oo waxaad laynaysid guddoomiyayaashii waddanka oo waxaad laynaysid ciidamadii Liyu Booliska ahaa. Kola waxaad samayn kartid sameeya. Xasuuq weliba Somaliland xadka waa la xidhay, meel xataa u qaxdaan ma helaysaan, go'doon bay ku jirtaan, weli waa laydin burburinaya.
Dhagayso.
Waxay samayn kartaaba iska yar, iyadii baa burbursan oo Ethiopia
Oroma, Oroma, dhul Oroma saaran tahay, weliba hadle.
Oramadee.
Miskiin adaab oo qooti meeshaas ku imaatay.
Sheegaa.